Dee walciyaadu billah, adii axkaam badan baa ku jirta waxyaabahaas daahiro qur-aanka. Qofka hadduu caqligiisa shoogin waxyaabahaas ku dhaqmayo samaynayo.
Kiki korimow.
Waay taleegshiya soo qabo.
May Kiki hal mar soo qabta gabadhan ayadaa meel
Okay, waayahay. Horta wax yaroo oo waxay aan ku waxeeye number maa sheegatid, number maa sheegatid oo soo oo Kenya ah oo dadku ay kaala soo xiriiri karaan, wax lagu soo diri karo.
Lambarka maamada aan la joogo.
Haye, numberka maamada noo weydiiyaad.
Salaamu calaykum Daahir. Adaa Salaame.
Waalaikum salaam.
Nin wax barta waa ku salaame.
Waa kaa qaad.
Inta meesha ku jirto waan salaame.
Waa ku salaam.
Iyo warama.
Waa fiicanna.
Soo dhowow, salaamu anaa soo dhowow.
Rooda ii waran habaryar.
Waa fiicanay.
Yaa tahay habaryar macaan. Nairobi Soomaaliya marka inaad ku noqotid. Ani walaashay oo Maraykanka tagtaa Nairobi degan oo lix gabdhood haysato. Laba hadda qur-aanka u dhameeyeen maasha Allah oo gaarigeeda wadato oo dukaan ku leh. Waxay degantahay South Sea. South Sea maaha Parklands. Abti Aadan Abti Daahir waa yaqaanaa umaleynaha.
Haye. Haye.
Parklands waa taqaanaa, right?
Haa.
Haa, Parklands ay degan tahay, gabdhay haysataa. Haddee Daahiro hadda walaashay adigu kafaalo qaadaysid inay dhib loo keenaynin.
Maya, aniga ma kafaalo qaadi karo. Waa qofta qof oo need mar haysato waa dhibaato soo aragta. Dadka noocaasana khatar waa, ilmo kuma aamini karo, ma fahmi. Ani Daahir ahaan markaan ka hadla runtan sheegaa, been ma aqaan. Qof uu aabbaheed soo kufsaday oo dhibaato iyadoo 5 jir loo geystay need meeray haysataa maskixiyan ah.
Dadkaas waa dadka serial killerka noqda moogdahay.
Haa, macquul maaha ina ilmo aan ku aamino ilaa ilmaha loo dhiibo. Aniga dee ma qaadi karaa xitaa.
Maya, shaqo ma aha, shaqo aniga ma rabno.
Daahirow, hal mid isu kige, hal mid
Ma guriga joogitaanka la joogaysaa Amerika.
Gurigay Guriga joogaysaa, dugsigeeda dhiganaysaa, iskuulkeeda aadaysaa.
Maya.
Anaga shaqo kama rabno cunugtan yar. Saddex shaqaalaa walaashay u joogto. Waxaan ku dhahay adiga inay dadkan reer
Dadkaan aniga ma aqaano, mana geli kara.
Reer Puntland inkastoo aan kasoo jeedo inay
Kiki.
nasoo galafanaynin.
Kiki, ina adeer gabadhan hooyadeed bay la joogtaa, guriga ii joogtaa u jeedaa.
Hooyada maaha.
Guri uma baahno.
Ma aha boob, hooyadeed maame u shaqaysay ku
Waa mar raxan weyn waaye.
Okay.
Maamada raxaweyne Soomaaliya u socotaa, waxayna tiri Soomaaliya maraba inaan ku noqdo.
Haa, maba nala heestaba Axmed, Axmedna nalama haysto, Axmed nalama haysto.
Abriel, do you have night Ingiriis nightmare ma qabtaa?
Cabsi cabsi way qabtaa.
Cabsi.
Wax habeenka qarow ma qabtaa soo kacayso? Joog telefonkeeda maa noo sheegta, dadka wax kaga qaada xoogaa dhiig joojinaho. Horta intaan waxaa qorshahaaga aan dejinayo, waxa aan magaalada kusii joogtid oo gacan qabsiya aan dad kuu weydiiye. Ma nambar gabadh maamada aala joogta maa noo weydiisa nambarkeeda?
Natasha maxaa usoo saari weysay? Natasha ay dadka wax u tiri jireen.
Natasha telefoonka ka hadlaysana.
Ah.
Kuusoo qoraan.
May afka nooga yeeri.
Wejigeeda haddii rabay in la arko wejigeeda lama she doesn't have to wejigeeda inay dadka tusiso, telefoonka gacanta ku qabato.
Maya.
7.
Ha yeeriso bas, ha yeeriso inta soo fadhiiso.
Yeeri yeeri haye. Ala I wish Nairobi inaa u guuri lahaa.
25.
Hal mar sugaan ku qortay inta koona sugaa.
Adduun waxaa joognaa raxan weyn ee kaamirada ka dhuumanayso waka wallahi.
Orod badanaa adiga. Naftaada u baqaysaa abuu.
Way Dadkeena adeeg gacanta inta taagtaan laamiga waxay rabaan waxaa ka sameynaya, waxay ku dhahayaan waa xishoonaynaa, waa qarsanaynaa wejiga.
Naftaada u baqaysaa.
254 haye, 254 haye.
Allah.
07.
07 haye.
25.
25 haye.
61.
61 haye.
66.
66 haye.
40.
40.
Cunugta yariista 14 jir waaye. Maxaa Shaqo noocee qaban kartaa?
Magacee soo baxaya? Magacee soo baxaya?
Fartuun.
Ya.
Fartuun.
Fartuun ayo?
Fartuun.
Weydii.
Fartuun ayo. Kor u hadal habri.
Fartuun Ibraahim.
Okay, Fartuun Ibrahim, waa lacag ku arorayna. Lacagtaas telefoon ma ku gadan kartaa saan kaala xiriirna telefoonkaas?
Haa.
Ya, telefoon adiga aad leedahay oo simkaan ay kusoo gelinayso maamada ama nambarkeeda ay kusiin karta Soomaaliya aadayso, saan adiga kuula xiriirno, arrintaada warqabno.
Haa.
Ya, waaya, bismillahi raxmaan raxiim, waayahay.
Daahiro.
Nambarkaas waa
Anaa sanad kadib Nairobi u guurays, ilaa sanadkaas ma ii hayn kartaa, ma hayn kartaa adi?
Hadda horta waxaan ka hadlaynaa, hadda waxaan ka hadlaynaa.
Gabar yar oo 14 jirto hadda qur-aankeena dhammaysta aado iskuul aado. Shaqaale laga dhigaya, shaqaale ka dhiganaya.
Horta hadda waxaan ka hadlaynaa. Horta hadda waxaan ka hadlaynaa inaan marka hore ay telefoon waxay ku gadata aan u dirno, ha la gaaro arrimaha kale. Qofka meel lagala xiriira caawa ma laha.
Tusaale.
Niyow, runta haddii laga hadlo, fiiri gabadhan damage inuu soo gaaro wejigeedu ka muuqdaa, wallahi si
Wuu ka muuqdaa wallaahi, iyadoo dhan.
Marka aan u duceyna Daahir, faatixada noo bilow. Gabadhan taleefon lacag ku gata loo aruuriyo sida saxda ah. Wallah wallah.
Ha haye.
Si out of service
Nambarka u soo qora gabadha, nambarka Fartuun Ibraahim ha loo soo qoro.
Si uma maqan tahay.
Nambarka Fartuun Ibraahim ha la soo qoro.
Lambarkeeda marka la idin yeerina waxay wadataa balaas 725 61.
Waa 725. 61 66 40. 61 66 40.
Lambarka Kenya waaye +25 47 25 61.
Haya, reer Kenya caawa ismuujiye maxkamadda, tiimka reer Kenya imbeesada hadda waxaa lagu kala
Gabadhaas loo karkaaro, laakiin waxaa la yaabanaa odayga gabadhiisa salka ka riday siduu rag ku dhex fadhiisan doono.
Olol ha ku soo celcelinin nabarka adigana.
Ololo anigu celin saaxiib, gabadhaas si uma maqan tahay waa isdiibaana xataa wallah si out of service u tahay.
Ha ku gelgelin mindida. Kadaa.
Inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku
Kadaa mindida ha ku gelgelin.
Telefoon gabadha aan gadna lagala xiriiraayo. Ninka soo qoraya aniga igu dara, waa kaa, waa ku baloogaya hadda waxaa soo qorta mar dambe. Balaayo kula qooqde.
Arbaxa dhinac alaa kugu taalay.
Balaayo kula qooqde.
Maya.
Okay, sukan anaga balooga suk qashinka qashin ku dal.
Balo.
Nimanka Soomaalida niman dhaadhaamiin oo xanuunsanaa ku jira. Ilmo yaroo la kufsado kulli aniga igu dara. $300 waa u gooyaa telefoon fiican. 300 aan siinaya ugu horeeya oo 100-ka ugu horeeya bixinaya.
Reer Kenya gaajo waaye, wax ma bixiyaan.
Yaa horta telefoonka fiiri adiga, horta beesada fiiri, waa qasab, waa bixin reer Kenya fiican. Aawo telefoonka beesada fiiri.
Habar yar, telefoonka soo qaado. Telefoonka soo qaado.
Telefoonka maamada keen dheh.
Telefonkee?
Telefoonka lacagta lagu arunaa aw.
Maamada.
Kan waa lambarka.
Kan miya? Wax ma kusoo dhacayaan? Fiirihe.
Hal qof aad diri karaba.
Haye, fiiri. Reer Kenya kun kunka, laba labada kun, shanta kun uu dira. Reer Kenyow, nafis geliya, waana maxkamadda waa naga daawanaysaa. Reer Kenya imbeesada wax ku dira, nafis geliya. Meesha horta aan kala xiriir lahayn waa inaan helnaa. Qofka soo qora lacagta laga dhac ka war caawo dhan. War waxaas xunoo doqonnimada nagala tagan mayo dhicitaankiina maalin. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Haya, team Bible. Okay, waxaan kugu xirayaa 10 minute, adeer, 10 minute. Haddii Soomaalida inay ku caawiso markaa ku tuur, waxay leeyihiin maxaa u tuurtee? 10 minute kaasaan kugu xirayaa. Haddii Soomaali weerta inay ku caawiso, 10 minute kaas inta cash lagugu soo dira arkaynaa. 10 minute, 56 56 00 usoo diri kartaan, PayPalkiiga usoo diri kartaan, teleefonkeeda tooska ah oo reer Kenya ugu diri kartaan. 10 daqiiqa gudihiis wey. Seelaha Ifraaxa ugu diri kartaan 300 telefoon ku gata. Marka hore siino wey kiiskeeda. Markaasaan u fadhiisanayaa, markaasaan caawinayaa, Save Children la hadlayaa, qaybta oo UN-ka la hadlayaa oo kufsiga qaabilsan, si gabadha loo baaro oo loo wareysto. Arrimahaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa. Haddaa rabtaan gabadha in la caawiyo oy dhab idinka tahay, telefoonka loo gadaya ka qayb gala. Wixii aad u diri kartaan nambarka toos Fortuna Ibrahim ku qoran ugu dira ama aniga ugu soo dira, aan usii tuur idinkoo maqlaysiin. Shaqa saa u socoto hadduu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo wey.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa, Daahir?
Ah.
Gabadha telefoon lacala waaba loo gadaba haddahay, yaa usoo daanaa telefoonka? Sharci u baahan yahay Nairobi gabadha.
Waa loo hadday rabtana simkaarka anaa soo daynayo, qofa oo la hadla simkaar oo la siinaya.
Okay.
Haye, lacag meeqaa lagu soo diray? Fiiri. Isbedeli kartaan koorsa dirnina. Qofkii kaashu dirayaan ka wadnaa. Meeqaa lagu soo diray?
Weli wax.
Qof wax kusoo dirta ma leh? Qof wax kusoo dirta ma leh, soo ma?
Haa.
Okay, waaya, 8 daqiiqa ku dhiman. 8 daqiiqa qofka Bible wax ugu diraya. Qofkaas soo qoraya nambarka qaldan imbeesadan aan block.
Adeer Daahir.
Ah.
Anaa 300 kuu soo diraa telefoonka.
Xagee igu soo dirta?
Meelaan kugu soo diray ii sheeg.
PayPalkayga.
PayPal ma isticmaala ani.
Okay, nambarkeeda toos ma ugu diri kartaa?
Xawaalada haddaa kuu soo dhigana.
Ma M-Pesa gabadhan ugu shub.
Ayada ma ugu shubtid?
Ani ma jooga America joogaa.
America has M-Pesa. Aabaa jira maxaa?
I know I have M-Pesa. M-Pesa ma M-Pesa ugu diraa ayada?
Seelaha Ifraax ku dir, seelaha Ifraax ku dir.
Seelaha Ifraaxan ku diraa.
Ha.
Bes ha kuu sheegay, markaa kuu sheegay reer Nairobi gaajinayeen, waxba bixinaynin.
Ha, seelaha Ifraax ku dir, khayr laa ku siiyo.
Way igu ogtahay.
Waayahay, 7 daqiiqa soo hartay. 7 daqiiqa raba gabadhaas in wax siiyo. 7 daqiiqa raba in wax siiyo. 7 minute.
Mudug gang enjoy. Mudug, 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 Mudugaa soo gal. Habar yar, dugsi ma dhigataa?
May.
Allah, iskuul ma aadid?
May.
Saaxiibo ma haysatid aa la hadashid, la sheekeysatid banaanka?
May, banaanka uma baxo waaye.
Oh my God, I'm gonna cry. Yes, Yasmin.
Waxaa u dhiman 6 minute ayaa u dhiman haddaa rabta inaad wax siiso.
Hey, Kiki, ma kula oynaa baayo? You want me to cry with you?
Yeah, you cry with me since you from America.
Nambarka horta ma wacaa? Nambarka ma fiiriya anu shaqeynaya kale ma wacaa?
Qur-aanka dhamays darta.
Waa wac.
Gabadha habarta uu Nairobi joogto 14 ku dhamaysa.
Suga, nambarka aan wacay horta, nambarka inuu qaldiya umaleha. Nambarkayga ma aragtaa oo kusoo wacayo?
She's working. Shaqaalaa laga dhigtay, imagine.
WhatsAppka waxaa saaran cunug yaraa saaran sawirka.
Beesada lagu diraayo.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Waxa waaye, Kiki, lambarka.
Aduu keyga maxaa kaa qaldan, macaan? Sawtaan ka ballanno ku leeyahay Ifraax ku dir.
Haa, de Yasmiina iwaashade, waxay tiri M-Pesa ku dir.
Maya, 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 taas waa
That's is easy for you right now. Hadda ku dir.
Ani easy waxay ii tahay Ifraaxa because Ifraaxa
Aabe aabe haysataa M-Pesa, waa diri kartaa, iska dhaaf.
Ifraaxa mar walba aniga M-Pesa u diraa.
Maya, maya, Ifraaxa u dirto, Ifraaxa u dirto.
Ifraaxa waxaa u diraa Zelle mar walbo.
Haa.
Easy for me.
Okay, qof wax kuu soo dirtay male, soo maa?
May.
Qof baa aniga waxay igu soo kaa dirtay afartan. PayPalka ayaa $47 qof igu soo kaa diray. Haddaan kuu soo diraya $47 ayaa qof igu soo kaa diray. Makaahiil la yidhaha, Makaahiil ayaa $47 usoo kaa diray. Makaahiil waa masanta. Makaahiil faataxdu akhriya.
Oo dhankii odaahir, oo dhankii coniskana maxaa dhacay? Conis ma lagu dhufanayo?
Ma kooris Kooris lama rabo, kooris lama rabo.
Okay.
Okay, hal la wado in la caawiyo, laakiin su'aal baan weydiinaya.
4 minutes u dhiman, 4 minutes, 4 minutes, bismillah.
Hal su'aal baan weydiinaya. Tus.
Akshay, mudugaan soo qabo, mudugaan.
Haye, kika Mudgaan soo qabo.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Rooda, may maqlaysaa?
Soo qabo mudugaan.
Faatixada ha loo mara ninka noo soo diray $40. Faatixadu mara. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Rooda, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqla.
Roodoy, 5 sano markaa jirtay, haddii aabbahaa saa ku yeelay, maxaad dareentay markaas?
Naga
See
Nin hadda
daa
baad noqotay?
daardiino bini'aadan maahid, qof caadi bini'aadan maahid.
Daahir oo naga daa adiga. Waxaa bini aadan ma tihid abtiyo macaanow.
Muku raaxaysanay, ku siigisanay.
Wah.
Maxaad dareentay? Maxay
Maya, waa in fiiri Daahirow, waaba dhiman lahayde haddii laga geliyey, way dhiman lahayd, ma nafba kuma harteen 5 sano jir.
Abti Daahir.
warniyo waa inaa ilaa war nimanka Soomaalida kuwaasaa daardiini.
Abti Daahir Calisow, Daahir tuur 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 tuur, Daahir Calisow tuur.
Ilmo yar baad weydiinaysaa see lagaa geliyey iyo baktigaas ma ku siigisanay? Maxaa ka weydiiye? Waa basaqiire. Ilaahay
Akshay, mudug soo qabo bo, mudugaan soo qabo.
fiiriya.
Wallaahi billahi tala Daahir diin adduunka.
Waxa dhaqan uma lihine.
Kiikoy, muud iska gal. Daahirdiin baad leedahay tuur, adiga aan lagu tuurin oo lagaa xirin, muud iska gal.
Naga aamusa ilmaha yar qalbada aaba ma tihid
Shabadaada iskugu kulmaana.
Faataxada aan horta
miyaa?
Muud gal.
mara dadka sadaqa la baxa. Gabadhaas lacagta bixi 300 na siisay, ninka 47 loo soo diray.
Maya, Kiiko, Kiiko anigu waan aqaanaa, gabar Cismaan Axmed oo laadheerada weeye, sadaqada la baxda, laakiin Kuko xiliyahaaga laguma ciyaarin, muud gal.
Adeero macaano kadaadee aaba ma tihid miya adeero macaano? Gabadha wejigeeda fiiri adeer, waa gabar aamusan oo quraan dhiganin oo dugsi aadin oo banaan istaagin oo shaqaale ah.
Horta adinka faataxada ma ka aamustiin? Faataxada la mari rabaa, ma ka aamustiin faataxada?
Dhow majarteenka diin ma haystaan.
Horta faataxada ka aamusa, faataxa socotee.
Ka fogow, ka fogow
Adeer Daahir, aniha igu daran hadee.
Yaa
Hadda suga
ka fogow.
may kiki muud gal de, faataxa socot, faataxada ka hor wareegi.
Haye, mudugaan soo qawaayahe.
lacagaa sadaqa bax.
Mudug la soo qabsan de soo
Faataxada laga aqbalayo Mursada maxay tahay? Faataxada Mursada laga aqbalayo. Wixii rabaa la tusiyo.
May Daahir diin abta faataxada ha ka hor wareegan, bismillah.
Haye haye, bismillah.
Faataxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تو الله أقبل الله أجيبه. Adiga kiiki iyo ninkii Makaahiil lacag soo diray, maalka Allah idin barakeeya, saaqada waasac Allah kaa dhiga, awlaadina baari. Idinka Ilaahay waxaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay wax aad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay wax aad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Ha waayahay, 2 daqiiqa u hartaa Bibleka waxaa usoo diri lahayd, way fiicnaan lahayd. Okay, Bibleka gabar baa waxay kuu soo dirtay $16. Gabar lea Najmo ayaa $16 kuu soo dirtay. Bibleka gabar leeda Hibaaq ayaa waxay kuu soo dirtay $100. Maasha Allah. Okay, waayahay, gabar lea Hibaaq oo 100 ah, 16 oo ay soo dirtay oo soo dirtay Najmo, 16 soo dirtay Makaahiil 40 ku soo dirtay, intaasaan ku hayaa. Waayahay, haye, yaa raba inuu wax siiyo gabadhaas? Yaa raba inuu wax siiyo? Qof
Waa gabar yar 14 jir ah, ayadoo 5 sano jir xaalad adag la mariyey, stress haayo, ayadoo dhanna ka faarsan, out of service ah.
tanjira lagu bilaabo kufsi.
Gabadhaas niyadda aan u dhisno bis.
Adeer Daahir Calisow, meesha isaar lahayd maada.
Haddii maba taqaanida umali, maxaa xaloo hore ku saaray mudureyd?
Goorma?
Xale.
Xala waa ka maqanaaye.
Haddaba ma arkaysa ma dadka ina soo qaban kartiyo waxaa ma taqaanin miya?
Waa uje hadda arkooya.
Majarteenka TikTok ma kuma fiicna.
Jartaanka qur-aankay ku fiican yihiin.
Luuqa oo follow aan dhahay, luuqan ka qabanaya insha Allah.
Inaa wax bixiso martid, annaga hana wareerin, iska bax. Okay, haye, yaa raba gabadha inuu wax siiyo intaan dejin? Yaa raba inuu wax siiyo? Okay, saa ugu jira hal mar. Yaa raba inuu wax siiyo? Allah iyo fogeyda nafta meelaan kala baqa fogeyda.
Soy, soy, ma joogtaa? Soy, soy, ma joogtaa jiista?
Dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa. Sosay sosay, waayahan waa lacagaysatay, waxaa libaax ka dhacaya daa ogaan lahayd. Waa maanta 10 libaax lagu dhifatay kabar 10.
Waxaa maanta indhahana tiray mayada ahayd horta.
Haa wallahi, idayd wallahi.
Naagta way kala bixisay. Jiista waxay baqaylnimo aan ku eedeeyo.
Adeer, Ninkaan la hadal bal soo kore.
Okay, Fartuun Ibrahim, Fartuun Ibrahim. Okay.
Ninkan waa soo qabanaysaa miya? Waa fiirinaysaa bahalka shaqeynaya miya?
Waxaan kugu tijaabinayaa $10 ayaan kugu soo tijaabinayaa firsi ah. $10. $10 aan kuu soo diray.
Waan arkay.
Magacayga ku soo bax magacayga.
Waa ka waa kuu soo qabta, la hadal.
Haddaan lacagta kale kuu soo shubayaa.
La hadal oo Ciisaa kuu soo qabtay.
Wadniga qofkan waa qof cunta, laakiin waa maskiin. Magacaaga maxaa la dhahaa, adeer?
Roodo.
Roodo ayaa lagu dhahaa.
Roodo Abtidoon.
Ma aabbaha ayuu jireer Abtoon la yidhahdaa?
Haa.
Maasha Allah.
Waa gabar maskiina adeer.
Aabbaha Hooyadii ama Majeerteenta ama Habargiirta?
Yaa.
Hooyadiyay tahay aabbaha?
Hooyadii aabbahay Jareer waa labada.
Maya, hooyadiisa aabbaha hooyadiyay tahay.
Quruxley waay, maasha Allah.
Waxaa weydiisaa Daahirow, naagtan eelayda ay la joogto iyo eelay ka tahay. Miyay ka tahay Roodo?
Adeer Daahir, nin soo qab, qof soo qaba tiri Ciisaa kuu soo qabtay, la hadal.
Haye, Ciise hadal.
Kiikii yaa naga aamusinaya? Kiikii maxaa qaldan? Muud gal. Dhegayso Rodoy.
Adaan kaa keenaye, majarteenkaa ka keenay hadalka badane.
Haye inaade muud gal boqortooy. Rodoy, maamada la joogto ma la hadli karnaa inaade?
May, kaamirada ma jeclay.
Maya.
Maya, bilaa kaamira, kaamira la'aan ma la hadli karnaa?
Kaamir la'aan ma la hadli karnaa?
Ha. Cunugtaan Daahiro cunug la haystay ila tahay niyo la haysta ah.
Ya.
Cunugtan waa la haystay, haddee la haystata. Waaba lagu shaqaystaaba. Information baa soo dhacay. Toosan niyo.
Maya, maya, lama dhigi karo, lama dhigi karo.
Maamada haysata. Maya, maamada haysata aan la hadalno. Kaamiradiisa isku aadin.
Talikaashaa kuu soo qabtay warka.
Daar ma maqashaa?
Haa.
Horta gabadha la haysta inay ahayn maantay waa xaqiijinay kowdhe.
Haye.
Gabadha kale oo gabadha marka hore annagaaba ka shakinaba maantay in la haysta anii soosooy baa waxaan u dirnay, baa niri qofaan kuusoo diraynaa, ma noogu dhiibi kartaa gabadhan qofkaas intaan soo waraysanayno?
Haye.
Haa ay tiri, meesha rabtiin la aaday tiri, soo waraysta.
Haye.
Marka haddii ay gabadhan gabadha ay ku shaqaysanayso nagamay ogolaateen inaan dad u dirna moogta.
Haye.
Marka taasna anaa adiga jaahil bixinayo.
Maya, waa la yaqaanaa hadda, waa Gaalkacyo way yaqaanaan.
Marka gabadhan xitaa maamadaa noo sheegtay, hooyadeedaan wacnay, walaalkeedaan wacnay, hadda xitaa walaalkeed codka isoo duubay, codkaana dhegeystay, wuxuu yiri baasir aniga maalina ceebaynaya caacda soo isu duubay.
Maamada la joogta kaamiradii baa qabatay. Yaa qabtay videogaas?
Yaa.
Maamada noo dhiib abbaay, aan la hadalne.
Maamadaas maanta hore ka cudur daartay, waxay tiri walaalayaalow aniga
Yaa muud gal niyo adiga.
Sug.
Hello, hello, hello. Muud gal cheese. Muud gal. Muud gal niyo. Noo dhiib maamada.
Way diiday.
Ma hadal bay diidaa taa? Rooda hadal. Maamada annagu kaamiradiisa isku aadinin, laakiin aan la hadalnaan rabnaa. Su'aal weydiino.
May maqlaysaa Rooday?
Haa.
Adigu cunug yaraa tahay oon qaangaar ahayn mogta adeer.
Haa.
Diinta islaamka iyo tagaalada midnaba qaangaar ku mahad soo ma ogid, saqiiraad tahay.
Haa.
Waxaan u baahannahay qofka kula joogo inuu codkiisa asabaa samaystay oo ciwaan la mogta ciwaan uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegto qofkaas codkiisa aan maqalno ee nala hadasho. Oo amarka maxkamadda mana diidi kartiin.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, anig gabadha aniga la joogtaa walaal.
Aduu ay atee?
Aniga gabar Soomaaliyeed ahay dee.
Haa. Ya ma Raxaweyn baa taa?
Haa.
Raxaweyn ay ka atee?
Daahir, gabar Soomaaliyeed baan ahay dee bay ku tiri. Ma aha Raxweyn maaha. Daahir, si fiican waraysa gabadha.
Raxweyn way noqon karaan, raxweyntu meel kastay ku noolaan karaan. Aniga Raagceelaan ku dhashay.
Aniga walaal arrimahan iyo gabadhan iyo shu-uunteeda iyo sheekooyinkeeda 2 sano waa la socdaa, laakiin afaarahan hadda iyada go'aansatay inay, maxaa la dhahaa, public ay ka dhigto, aniga inaan ka gaabsadan jeclahay, maxaa yeelay eed ma rabo, ma garatay?
Waay.
Gabadhana ammaan bay igu tahay, marka iyada keliya bay ku ekaanaysaa sheekada.
Adigu xagee gabadha ka soo wadatay?
Aniga hooyadeed iyo walaalkeeda maanta lala hadlaayay baa iisoo saxiixay inay gabadha ii shaqayso, muddada ay ila joogaysana ila joogto, waqtigii aa kala dhammaano waqtigeeda 3 sano inay ila joogto, kadibna aa celiye baa laga soo saxiixay.
Hadda meeqay kula joogtaa?
Hadda rabadaankii la imaanay annaga weli.
Marka waxaa ku dhiman contract, waxaa ku dhiman dhowr sannadood.
Haa.
Marka maxaa Soomaaliya ugu celinaysaa?
Dee annaga meesha ma sii joogayna, waa kasii tegaynaa.
Xageed Soomaaliya u socotaa?
Annaga?
Haa.
Annaga qurbaha ka nimid, waa laabanaynaa dee.
Micnaha dibadda maa marka hore xagee gabadhan ka soo heshay?
Gaalkacyo baa muddo soo joognay.
Kow.
Marka maxaa la dhahaa, muddo Gaalkacyaa soo joognay. Gabadhan mid ka weyn baa jirta oo shaqaale ahaan lagu keenay, dhibkeeda bay ii sheegatay. Kadib reerkii waa ogaaday, waa baaray. Tanna iyadoo dhaawaca bay ii timid oo gabar Ciise Maxamuud ee u shaqaynayso ay howl u qaban weyso, dhiiggeeda da-ayo, bogsan la-dahay. Marka labadii gabdhood waxaan ku yidhi, naagtii Ciise Maxamuudka ahayd, waxaan ku yidhi, walaalay nacaawi. Waxay igu tiri, ani afaaraha ma gelayo. Anigiibaa maxaa la inta dhexda u xirtay hooyadooda u wacay, bay inkirtay, iskooba u qaatay, waa guulguulay, albaabka saktuuro ku xiray. Maamadii way baqday, adeeradeeda u wacday, adeeradiina way sheegeen sheekada waxa jira. Marka kadibna waxaa iri gabdhaha lama kaxaynayo, ayaga way iska tageen. Anigana CID dan geeyey booliiska. Waxaan ku iri, anigana Soomaali baaya, ayagana waa Soomaali, idinkana waa Soomaali, wadankana maxaa la dhahaa idinka dowlad ka ah, marka wax u qabta. 7 bilood baa la hayay, hay'ad baa loo dhiibay, isbitaalka Dhagacaddaa la geeyey, waa lasoo baaray inaysan gabdho ahayn, gabdhihii dhaawac ay yihiin, waa lasoo daaweeyey. Kadibna gabdhihii maxkamad baa la saaray, aabbahooda laaluush buu bixiyey, kadibna gurigoodaa lagu celiyey. Waxaa lagu yiri waxaa tihiin caasiyaal oo waalidkooda ku caasiyey marka
Haye.
Xaafadooda marka lagu celiyey, gabadha weyn way kasoo tagtay, Garoway aaday, muddo bay jirtay, way soo laabatay. Hooyadeeda waxay ku tiri, ninku waa iska soo furayaa, soo laabo. Ninkii way iska furtay, xaafaday usoo laabteen, xoogaa bay joogeen. Gabadhii kale way anay ii timid, guriga dhib bay ku qabtaa. 4 bilood bay ila nooleed, haddana way iga tagtay, haddana way iisoo laabatay, 8 bilood bay ila joogtay. Kadibna ciyaalkaygii iyo taas way isfahmi waayeen, wayna xanuunsan tahay, infection bay qabtaa gabadha kale. Marka waxaan iri tan baa wadanayaa, waa soo guurayay, tan baa soo kaxaystay.
Marka adiga Gaalkacyo deganta Garsoor?
Annaga waxaa Israac baa degneen, Gaalkacyaa degneen.
Marka adu
Markeena horena qurbaha
adu marka maadaama aad raxan tahay, ma ninkaaga ma jeerteena? Maxaa meesha u degtay?
Daahirow, dee inaad madaa afka u gelinaya qabiilkeeda marka hore hubiniyo, weydii qabiilkeeda saaxiib, maxaa kaa qaldan tahay?
Ma soo qaylinaya marka Diinow.
Gabadhan ma aha inaad Raxweyn.
Salaamaya habar.
Daahirow, af Soomaaliga fahniyo.
Adiga ni waraysiga anaa qaaday marka.
Waraysiga nin baa watee, muudka u gal, muudka u gal.
Meeshu meesha caanatir baa meeshu suuqa biyaxaani miyaa meeshu?
Magaaladu waa magaalo khubsi, waa magaalada ku dhalatay Daardino.
Dhegeyso adeer macaan, raal ahaa ninkaan inuu kula hadlay. Dhegeyso adeer, ma ninkaaga ma jeerteena mise adaa ma jeerteena?
Anigu Raxaween baa ahay, caruurteedana waa Majeerteen haa. Caruurteedana waa Majeerteen haa.
Adi raxan yaa ka tahay?
Raxaween baa ku yiri, khasab miya cidda idina sheego?
Saa isu baranno, saa isu baranno. Magacaa ku weydiimay, laakiin waxaan rabnaa raxweyn qofka ka tabal noo sheegto, saa isu baranno. Lahjadaada markaa fiirino waxay u egtahay lahjad oo deedee ah ku jirto, ma faham?
Thank you. Waa loo soo qoraya hadda, waxay la aamusan tahay.
Adiga niyo mudgal niyo.
Eelay baa ahay, eelay.
Elay, elay ay ka tee.
Reer
Ama afraxweyn ma ku hadashaa?
Haa, reer Buura Kabay, ana Buura Kaba, Buura Kaba kasaas ee eelaya ahaa walaal.
Burhaka bohoraad waa adu.
Haa.
Laalun barro.
Marka gabartun islaamnimada caawiyoy maahane waldan iyona muraad anaka laha male fadeexada iyo aflagaadada halaga daayo.
Ah, si faylankii joogta markii.
Haa.
Daahir, weydii ilmeed reer qalafay ka yihiin.
Ilmada reer qalaf weeye. Ilmada reer qalaf weeye.
Ah, reer qalaf.
Iyada weydiiye ilmahaagu
Way noo sheegtay reer qalaf tabarraa noo sheegay ilmaha reer qalaf weeye.
Dugsigeeda Daahiro gabadha.
Waladay reer qalaf shooladii maanaga igu soo wiciseen.
Waxaan kaa rabaa gabadha intay kula joogtay dugsi quraan iyo waxaas ma geysay, iskuul ma geysay adeer?
Mayo, weli ma gelin, annagaa cusub.
Ha, Ramadaankii unbaa timaadeen meesha.
Gabadha qurbaha intee ka timid weydii Daahira, qurbaha.
Marka ka daa, ka daa bareefadkeeda, waa ka daa, ka daa bareefadkeeda. Raxaweynta iyo aad isu guursadaan iyo raxaweynta iyo aad isu guursadaan majeerteenka. Marka anaa birta waalidkayga
Magaaladii Kaalkacyo iyo magaaladii Garowe.
Daahirdiin oo adaa lagu soo gala.
guuris bay noqotay.
Ma anagu raxweyn haddaan guursanen, raxweyn dad Soomaaliyeedoo nasaba weeye.
Maya, maya, waxaan ka wadaa warabad ka fiican yihiin, wada ka laandheersan dhaxweyn maga ilmaha kufsada.
Waa niga fiican yihiin.
Adiga hadda, maya, adiga hadda adaa qalloocinaya, annagu cidna ma kubsanee.
Maya. Wallaahi bilaa talla, wallaahi hadda gabar laalaa iyo ama barraa ama
Adaa hadda raxweyn yasaya, dadku waa ujeedaan hadalkaaga meeshuu u socdo, ma garata? Laakiin anagu raxweyn dad laandheeraa baan u naqaanaa oo Soomaaliyeed stos.
Dhegeyso. Fiiri, dhegeyso, raxaweyn iyo jarweyne waad ka laandheersiin ma jarteen, sababta ilmaha yar ma wasaan, ma kufsadaan, xaaraan kama shaqeeyaan, saliid soo marsadaan.
Idinkaa ciyaalka kubsado oo sharci iyo shuruuc toonaan haysane.
Kufsiba jareerka yaa baraba. Kufsigaba jareerka yaa baraba, ayakaa baraya.
Fiiri.
Muudgal, muudgal. Jiisiyay jiisteeda muudgal.
Jareer baad Qof caadi bini aadam.
Kufsigiiba intay bareen xataa caruurtooda kufsanayaan xataa.
Dhegeyso.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dhegeysta.
Ma gabar ma gabar eelayahoo
Annagu haddii
Anoo naaga hadda ka carara ka waran horta Anigu weligay uma guursan baan.
horaada. Fiiri. Iisti baa ka baqay gawar iisti wuxuu dhahaa aniga dadka horey cunayaan, iisti yaa ka baqay waa adduunya, wallaahi bilaa talla.
Hadde isi
Assalaamu
Asalaamu calaykum.
Daarow, isi iyo jiisa haddii lasoo ag dhigo, majeerteenku isii qaadanayaan, ani waa ituure.
Wareeraniyo majarteenka
Daahir Cali soo ma hadli karaa?
Kaale, dhibaatada idin geysteen maxay tahay? Ma idinkay soo kufsadeen?
Isi aniga haddaan dirac intaa isla xiranno Anigu waa la ituurayaa, marna la leeyahay isiyaa la qaadanayaa.
Majeerteen majeerteen baad caawana ku adaaqaysaa. Laakiin Ilaahay baa ilaahay iistigaan u jeeday oo fuustada u eg, fuusta la dilaandiliyey, wax la aadi kara maaha.
La seeseeyo.
Ilaahay iga saraysa, isti baa la dooran lahaa wallaahi. Aniga ista dirac intaan isla xiranno baxno.
Aniga muud gala hal mar aan hadalno. Soy Soy abaa, hal mar muud gala, fursada hele meeshan aan soo koro, hal mar aan rabaa fikir inaan ku
Haa. Hay- Haye sii daa.
Adeer Daahir oo hal mar adaa kula hadli rabaa, Daahir Cali Sow.
Ayay la hadal.
Waxaan kaa codsanayaa adeer, gabadhan maanta oo dhan aan daawanayo lifekeeda.
Haye.
Inaad caawiso, qaab kasta aad u caawin karta inaad ku caawiso.
Adi xagee joogtaa?
Ani waxaan kaala soo hadlaya Canada.
Adu ma caawis imanka lagaa qaadi, irsaaqad ilahay kaa qaadi.
Adeer, aniga hadda waxaan joogaaba Canada 6 bilood bas intuu sanadka dhalay. Caawa hadda caawin karo caawin lahaa.
Daahir diini baa adeerkaa hadda sootaan caawinin oo lacag u qorayn.
Maya, hal mar fikir, hal caawintan ka hadlayo waa hal erey aan kugu darsado.
Haye adeer macan, haye, haye. Kiki la qabso qolka dadka soo saar, jooji. Qof aadan hubin ha loo saarin Kiki.
Wuxuu yidhi Kanadaan deganaa, 6 biloodaan deganaa, isagoo kale ugu fiicanay intuu ka degan yahay wareedka waxay ii weydiin weyse inuu magaalada ila degan yahay, akoon ma soo samaystay, haa, ninka shaqo ma bilaabay.
Soo soo xataa haa soo soo waxa ka sheeg
Awalba ciyaalka yarar baa guriga ku xiran jirtay, ma inaa ku xirataa rabtaa guriga?
Waa ka daadsan lahayd.
Adduunkan markii la cusub yahay wax ka macaan ma lahan.
Soo waan salaamaya Daari iyo Daari.
Salaamaya wax garado, asagana waa cusub yahay, anigana waa cusbahay. Haa, weligiis ma guursan, wiil yar waa, aniga weligay ma guursan, gabar yaraa ahay. Waa isku fiicannahay.
Ma kuu soo celiyaa? Soo soo kuu soo celiyaa.
Daahiro, hal mar isug. Daahiro, maalin dhow Daahir Diini ha tuurin baa tiri.
Wasan Lawrence muu degan yahay?
Hal Hal mar kuisoosi, Daahir Diini maalin dhow ha tuurin baa tiri.
Cabdiow. Adigaaba ka fiican be.
Laba mar boona caawa tuuray. Aniga waa tuuri kara, moderator baan haya, laakiin adaan ku xushmaynaya Daahir.
Wallaahi, wallaahi hadaa i dhaariyey inaan ku tuurin, wallaahi hadaa i dhaariyey inaan ku tuurin.
Wallaahi ku Kiki yaa ku tuurta Kiki.
Wallaahi inaan ku tuurin, waa kuu dhaartay taliya kaashiye. War cidna ma tuura anigu niyo, ana dabcadeeda baro.
Taliyaasha
Anigu dadka waa iska celiyaa niyo.
Daahirdiinow.
Daahirdiin maxaa ku
Heestaa goormaa kugu dambeysay Kiki?
Maya, anoo hadlaya oo aamus aamus
Maya, dadka Soomaaliyeed mid baan baraya. Maya, ii kaadi taliya kaashay, dadka Soomaaliyeed mid baan baraya. War anigu dadka waa iska celiyaa, cidna ma tuura anigu niyo.
Oo hadda waa la tuuray Kiki yaa tuuray.
Qofka afka ila soo galo waa iska ceshaa, cidna ma tuura anigu.
Laa ilaaha Daahir dadka waa isku dirtay, Kiki hadda waa la tuuray.
May cosab aad tuurta, cosab.
Cosobaad dintamiya booskee rabtaa marka cosub
Ah.
soo qabahe marka cosub.
Aniga maxkamadda qofna ma tuuro.
Farsama tuurtay.
Qofkii tuuro iska ka ilaaliyo.
Waa kan fiiri qolka yaa iskale Daar Cali Soo miya hadda Daar Cali Soo weydii Daahir qoodhaa xerada anoo qof tuuraya weligaa maaragtay.
Maya, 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 fiicanta dhegeyso.
Habeen baa tuurtay.
Aniga cidna ma tuuraniyo.
Masiidaya soos waa mahadsantaa
Sii daa, sii daa.
Waxa aniga afka ila soo gala waa iska ceshaa.
Sii daa.
Daar waa ku salaam iisu abow. Warbixin fuulan kaaga hayaa gabadha yarta hadda hadday dhiban tahay oo dhibaata haysa gabadha haysa detailka dhan waa hayaa, ma fahamtid Daahir?
Gabadha ila joogtaa.
Gabadhay la joogtaan kuwa aqaan si
Haddee dadka digitalka.
Kiiki lama qabsan, kiikii la qabso, adeer hoos joog, adeer la qabso, maxkamadda la qabso.
Booskay kaa banaysatay warwar la sheegaysa kiikiyay xumaan kale maaha.
Haa, la qabso adeer, maca maxkamaddii la qabsayni dhibaata naga
Xumaan kale ma kuu tuurin, xanaa soo dhacday sheegaysa bis.
Kiiga cayaarta naga daadee.
Midda kale niyo baabuuraa wadaa wax garado leefka ha xirin.
Ka xanaaqa fiiri, aniga dumaashigay ma tuuri karto mogtaa, waa u aaraya Daahir, fahan sheekada marka.
Wax garado kaamirada danso.
Marka laga rabaa kiiki marka fiiri, haa soo dhawaad dumaashani maaga may maqlay Daahir.
Nafiso ma la soo furay caawa qolka horta? Nafiso ma la soo furay? Nafiso caawa cimaamada lahayd. Gabadha Salaam.
Dhagaysata sheekada ku haya Daahirow.
Haye.
Gabadha hadda ay hayso gabadhan yartaa hadday dhibaato ku dhacdo gabadhaas detailkeedo dhan ana haya gabadhay la joogto.
Haye.
Warbixin fiicanan kaaga hayaa Daahir. Waa dhamaata marka.
Wadankee ka tagta dad taqaan sheeg.
Wiidanay ka tagtay, si fiican u aqaan wallahi, Göteborg ka tagtay.
Daahiro sawirka kuu soo dira fiiri WhatsAppkaaga. Ani odaga waxa waaye maasha Allah.
Odaga qabaan aqaanaa Daahirow, ilmaheeda hore labadeeda hore wiilo horaan aqaanaa, ilmaheeda dambaan aqaanaa, waa gabadhaan aqaanaa. Marka gabadhaa sartaa safe hadday tahay waa okay, alxamdulilah wey. Gabadha sartaa haddaysa dhib ka sheegan gabadhaa si fiican aan kugu aqaan waana marka ilmaha hadda dambay haysato, ilmaha kalena dee ma raba afaaraas inaan galo, laakiin waa uun gabadhaan aqaan, waa gabadha ma fahanti ee hadda la joogto.
Gabar yaro qurux badan waay laakiin maasha Allah.
Gabadha ma runaa inaa Sweden ka tagtay?
Haa, maanta hore noo sheegtay.
Yes, Sweden ay ka tagtay maanta hore noo sheegtay reer Göteborg.
Ani ma ogaad, ma ogeyn gabadha waaba aqaanaan tuurima gabadha codkeeda aqaan hadda.
Way noo sheegtay. Ma way sheegtay. Taa way noo sheegtay taa Daahiro inay reer Sweden ahayd, inay reer Göteborg ahayd way sheegtay gabadha.
Codkeeda aqaanaa.
Waxaa loo tago qolka Habar Gidiray, gabdhaha Habar Gidiray, qolka Nafiso taga ay sicimo saaran tahay.
Soo gabadhii aan tuuray igu soo bedel marka waa soo qaban kartiin.
Qolka hala tago, qolka sicimo ay saaran tahay hala tago. Boqoradda Habar Gidiray caawa cimaamad leh taga qolka sicimo ay saaran taga.